Wixii aad noo soo dirteen wayna soo gaadhay, waananu idinka guddoonnay, waanu idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu aakhiradiiyo adduunyadaba.
Waxaan leenahay halkan uga mahad celinaynaa walaalahayna Alkhayriya ee UK. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Waana naga farxiyey. Ilaahayna inaga maalinta qiyaamaha ama janna firdowsa cala Ilaahay nagu casumo. Ilaahay jisa Allah khayr Ilaahay naga siiyo.
Waana soo gaadhay lacagtaasi, annaguna waanu gaadhsiinay halkaad ugu tala gasheen.
Halkan oo ah markiiska Ummahaatulmuuminiin ee magaalada Gabiley ayaa lagu qabtay barnaamijka Afuri Walaalka oo bisha Rabadaan aalaaba dadka danyartaa lagu caawiyo. Ururka muxsiniinta ah ee qurba jooga dalka UK ee Alkhayriya ayaa 62 qoys oo ka mida danyarta iyo agoonta magaalada Gabiley waxay guddoonsiiyeen raashin kala duwan oo ay quutaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Raashinkan loo qeybiyey qoysaskan danyarta ayaa ka koobnaa bariis, baasto, daqiiq, sonkor, timir, sharaab iyo saliid. Qoysaskan danyarta ah ee raashinka la guddoonsiiyey ayaa la siiyey boonooyin ay bakhaarka kaga qaataan raashinka ay soo direen ururka muxsiniinta Alkhayriya, iyagoo kusoo hagaajiyey haweenka markiska Ummahaatulmuuminiin. Ugu horreyntiiba Khadiijo Nuur Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka markiska Ummahaatulmuuminiin iyo Faadumo Shariif Cilmi oo ah xogayaha markiska ayaa dadka muxsiniinta ah ee soo diray lacagta Ilaahay uga baryey in bedel khayr qaba uu Ilaahay siiyo, miisaanka xasanaadkana uu ugu daro.
Aad baan u salaamaynaa dadkeenna inoo yimiday, waa danyartii iyo agoontii, dadkii madarasada dhiganaya weeyaan, caruurtooda yar nusa saacaha loo qaaday weeyaan dadkaasi. Waxaan leenahay halkan uga mahad celinaynaa walaalahayna Alkhayriya ee UK. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Runtii waxa weeyaan waxaad afuriseen intaasoo ummada. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna lahaa, nacam, qofkii afturiyo qof, nacam, wuxuu la mid yahay kaanamaa sidii, nacam, qofkaas sooman eed afturisay, nacam, ajarkiisii waxaad leedahay adiguna kaasoo kale. Marka waxaan leenahay dadkaas la soo baxay khayrka iyo wanaagga Alla subxaana watacaala ha u barakeeyo, ajarka iyo xasanaadkaana Alla ha siiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Sanad kasta saasay noo ag taagan yihin haddii aanu nahay markaska Ummahaatulmuuminiin. Nacam, wakhti kasta oo Rabadaan soo gasho runtii saasay macadhismihiisii ka qayb ahaayeen oy noo ag taagnaayeen. Idinkana waxaad leenahay marka Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo waxaad qaadateen, uguna soo duceeya markaad aftiraysaan dadkaa wanaagsanayna afuriyey. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa dhammaan muxsiniintii Jamciyatu Khayriya UK la soo baxday sadaqadan, soona gaadhsiisay markaska Ummahaatulmuuminiin lacag qadarkeegu yahay $3,000. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku cusleeyo, maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay ee qiyaamahana hadh Allah idinka dhigo. Waana soo gaadhay lacagtaasi, annaguna waanu gaadhsiinay halkaad ugu tala gasheen. Waxaan halkan maanta ku siinaynaa raashin dadkii ugu hooseeyey xagga daraj ahaan baahida oo markasku leeyahay. Waa ardayda yaryar ee naqnaqan ee gelinka hore noo dhigata ee awoodi weyday inay nusu saacaha 1000-ka shilin helaan ayaanu u hormarinay. Sadaqadiinina waxay gashay meel aad u qurux badan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu watacaala, Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina ku dhaafo, kii waalidkiin ku dhaafo, Ilaahay idinkaga farxiya maalinta qiyaamaha saad uga farxiseen. Markaad imiga saa u eegto gobolka Gabiley wax la bixiyo wixiinaasaa ugu horeeya. Walaalahay reer UK waxaan leeyahay amba Alkhayriya, Ilaahay subxaana watacaala horumarin iyo darajo iyo fadli Ilaahay Allah idin siiyo. Waxaan kolley insha Allahu tacaala aan ugu mahad celinaynaa arrinkaasi anagoo afkay Ummahaatulmuuminiin. Waxaan leenahay deeqdaas wayna soo gaadhay, waananu gaadhsiinay halkaad ugu tala gasheen.
Dhanka kale, dadka danyarta ee raashinka loo qaybiyey ayaa u mahad celiyey ururka qurbajoogta UK ee Alkhayriya.
Wixii aad noo soo dirteen wayna soo gaadhay, waananu idinka guddoonnay, waanu idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu aakhiradiiyo adduunyadaba, aakhiradana Allah idin hagaajiyo, adduunyadana intaad joogtaan Ilaahay rajaan wax khayr qaba oo rajo khayr qabtaanu idinku ducaynaynaa. Awlaadda aad haddii Ilaahay laga helay ka soo farxiseen, Allah idinka farxiyo. Waad ka soo farxiseen, Allah idinka soo farxiyo, Ilaahay idinka jisaa'i mariyo, dembigiina Allaha ku dhaafo, kii waalidkiina Allaha ku dhaafo. Ilaahay ha idinku, haddii Ilaahay laga helo, waanu idiin soo ducaynaynaa, ducadaanu idiin soo ducaynaynana Ilaahay Ha idiin caqbalo Ilaahay, ha idiin caqbalo Ilaahay, ha idiin caqbalo. Waanu idiin soo ducaynaynaa, waanu idiin soo ducaynaynaa. Ducada Allah idiin aqbalo. Annagana Ilaahay dhadhamadaa dhadhama shifala Ilaahay ha nooga dhigo.
Kaatu, maasha Allah, maasha Allah, waana naga farxiyey. Ilaahayna inaga maalinta qiyaamaha ama janna firdowsa cala Ilaahay nagu casumo. Ilaahay jisa Allah khayr Ilaahay naga siiyo. Waxaan musaacibana noogu daray, maxay wax walba waana noogu daray. Inaguna waxaad soo gaarsiisay afur walaalkaa, waa naga guddoonnay. Ilaahay jisa Allah khayr, meel khayr qabata Ilaahay nii geliyo. Waa nii mahad celinaa dhammaantiin, waa nii soo ducaynaynaa waalidiintiini dhammaantiin inagaba, jisa Allah khayr.
Habeen hadalka afkiisa ka dhamaadana waa lay qabtaba.
Adiga dakanaha qabta dadka isaga fiirinaysa maxay tahay? Intee ka tirsan tahay?
Wax kaleenta kaamara dukaamanka ee kaamirada ku xiran tahay bis aad lambar iigu soo qoray.
Meeqa lambaraa qortay?
Mar kale sida loo burburiyey shabakad basaasiin khawaariij ah, sida loo soo helay shantan jaasuus ee bulshada ku milmay, la isuguna adeegsaday, gudahoodana loo dhexgalay iyo weydiimo kale, ima suurtagelayso dhammaan jawaabahaasi inaan kugu siiyo warbixinteedana maxkamadeed. Waxaase hubaala in mar kale loo dhacay laantii ugu weyneed ee dabagalka khawaariijta, Niisana ay mar kale qaaday howlgalkan qarsoon. Shabakaduna waa igu yeeraan istidlaaca ayaa ka shaqageli jirtay soo saaminta goobaha ganacsi ay kaamirooyinka qarsoon ku xiran yihiin, waxaana shaqadaasi u dhacday inay soo indhiidheeyaan fadhiyada laamaha amniga ee ay ku leeyihiin caasimadda. Eedeysane Abshir Saalax Cabdulaahi Muumin Taagane waxa uu argixisada kaga biiray Jalalaqsi 2013, isagoona ka fikir qaatay adeerkiis Maxamed Abuukar Muumin, wuxuuna tababar 2 bilood ah ku qaatay tuulada Goobaale ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ku bartay tabta dagaalka iyo isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Markiisii ugu horreysay tababar kadib waxa uu ka shaqo bilaabay qaybta ka dhex shaqaysa magaalooyinka, gaar ahaan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kadib 2017-dii ayaa loo soo wareejiyey qaybta hordhaca oo ah kuwa fuliya dilalka gaadmada ah ee caasimadda Muqdisho dhexdeeda, waxaana horjooga looga dhigay dhagarqabe Cabdiraxmaan Taagane, kaasoo u dirsan jiray indhiindhaynta goobaha ay dembiyada ka geysan rabaan argagixisada. Ka shaqayntiisa jaajuusnimada, Faykoon taargadeedu tahay Ma 3 Ja 05 ayaa lagu iibiyey inuu ku qabto shaqooyinka loo diro, waxaana uu indheindheyn kusoo sameeyey jigboontiyo ku yaalla xaafadda Oodweyne oo ay ka howlgalaan ciidanka Buliis Militaro, gaar ahaan agagaarka Isbitaal Kaamil. Sidoo kale dukaamada ay ku xiran yihiin kaamarooyinka qarsoon ayuu ka gudbin jiray xogaha sida magaca dukaanka, shakhsiga iska leh iyo lambarkiisa, waxaana uu la wadaagi jiray horjoogaha khawaariijta uga wakiilka ah qaybta dabagalka ee Cabdiraxmaan Axmed Xasan Taagane, oo isna amri jiray in lagu howlgalo xogaha uu keeno dhagarqabe Abshir.
Eesanahani wuxuu argixisada ku biiray 2013-kii, wuxuuna kaga biiray Jalalaqsi. Waxaa ku tashkiiliyey adeerkiis Maxamed Abuukar Muumin oo ka tirsan argixisada isagana. Wuxuu tababar 2 bilooda ku soo qaatay tuulada Goobaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la soo baray tabta dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Markuu tababarku u dhammaaday eedeysanaha waxaa loogu wareejiyey qaybta xisbada ee ka howlgasha Jalalaqsi, wuxuuna ka shaqaynayay ilaa 2017-kii. Kadibna waxaa loo soo wareejiyey qaybta dilalka gaadmada ka fulisa gobolka Banaadir, waxaana horjoogo looga dhigay dhagarqabe Cabdiraxmaan Axmed Xasan Taagane. Waa dhagarqabaha hadda maqanaha ah ee laamaha amniga ay ku raadjoogaan, kaasoo u dirsan jiray indha-indhaynta goobaha ay dembiyada ka geysan rabaan. Eedeysanaha goobihii loo diray ee uu soo indha-indheeyey ayaa meeshaan ku soo koobnay. Wuxuu indha-indhayn ku soo sameeyey checkpoint ku yaallo xaafadda Oodweyne oo ay ka howlgalaan ciidanka Bulisi Militaro. Wuxuu indha-indhayn ku soo sameeyey checkpoint ku yaallo isbitaalka Kamil ee xaafadda Oodweyne oo ay ka howlgalaan ciidanka Bulisi Militaro. Wuxuu indha-indhayn ku soo sameeyey saddex dukaan oo ku yaallo isgoyska Oodweyne, kuwaasoo ay ku xiran yihiin kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Sidoo kale eedeysanaha wuxuu indhaindhayn ku soo sameeyey waddo interlock laga dhisaayey oo ku taallo degmada Dayniile, waaxda Barwaaqo, gaar ahaan waddada Alhuda, isagoo nambarka injineerka dhismaha u gudbiyey argixisada. Intaan oo shaqo eedeysana Abshir wuxuu u gudbinayey Cabdiraxmaan Taagane oo ah horjoogihii asaga ka sarreeyey. Isla Abshir wuxuu Cabdiraxmaan u qabtay shaqo kale oo aad u muhiimsan oo ah inuu shabakadan istidlaaca ah ku soo daray seedigiis walaashiis qabo ee eedeysanaha labaad ah Ibraahim. Inuu shaqadan ku soo daray ayuu u qabtay eedeysane Abshir. Eedeysanaha wuxuu argixisada ugu shaqaynayey ase cover ahaan mootadan Fekonta ah oo taargadeedu uu yahay M3J05.
Argixisada ayaa iska leh mootadan.
Dooda aan ka qabo waxay tahay, aniga Shabaab waqti xaadirkan hadda la joogo ka mid ma ihi. Shabaab hore waa uu soo maray, waa la shaqeeyey muddo 2 sano ah aan la shaqeynay. Kadibna 2016-kii Al-Shabaab araggooda iyo meel ay joogaan ugu dambeysay.
Markaas maxaa qaban jirta?
Wixii ka dambeeyey waa iska xamaalinay, in xamaaliyo xooggiisa ku noolo waxaan ahay oo Muqdisho ka qarabto.
Marka markii aad la shaqeynaysay 2000 labadee sano, waa labadee sano?
2013-da ilaa iyo 2015-ka, 14-ka meelahaas.
Haye, markaas maxaa u qaban jirta?
Xisbaan ahay markaas ama booliis waxa loo yaqaan.
Adiga markaa ka soo tagtay ma is diiwaan gelisay oo nidaamka oo dadka ka haray falalka argixisada ma martay?
Mudane guddoomiye, xilligaas aniga nafsadeyda waa u baqay, marka imaa lacalla ay ku dhibaateeyaan darteed mana isdiiwaan gelinin. Muqdishoaan imid, waxaan is aan maagay haddii nimankaa kasoo baxday xilli 10 sano ka hor wax ka rabo ma lahan. Kolley haddana eedda laigu soo jeediyey, eeddaas inaan ka mid ahay taas dacwo kama qabo oo waa qirsanahay, laakiin eed hadda aan ka tirsanahay Al-Shabaab ma jirto. Ismana diiwaan gelin oo meelaha diiwaangelinta sooma marin.
Qofkan kale maxaa isku tihiin oo kugu xigo, Ibraahim?
Ibraahim Habreedana.
Maxaa kaloo isku tihiin?
Siidigay waa waasaxeen.
Ibraahim hadalkiisa ma dhegeysanayno?
Waa dhegeysanaya si fiican.
Haye, isagana maxay tahay jawaabtiisa?
Ibraahim hadalkiisa waxaa iga jiro, ninka aniga horta waa isoo waciyey, shaqo waa ii bandhigi, laakiin waa ka diiday oo shaqo kama ogolaanin ninka la yihahdo Cabdiraxmaan.
Haye.
Oo haddii shaqo iga diiday, wuxuu yidhi ninkaas lambarkiisa ii sheeg.
Ninkee?
Ibraahimka lambarkiisa ii sheeg. Ibraahimka lambarkiisaan u sheegay, labadiina idinka labadiina wada hadlaya, laakiin aniga shaqo oo aniga aan la qaatay Cabdiraxmaan kama jirto.
Muxuu kaa dalbaday Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan inaan la shaqeeyo waa iga dalbaday.
Muxuu kaa dalbaday inaad u qabato?
Inaan shaqadan oo istilaaca aan kala shaqeeyo waa iga dalbaday.
Maxaa la isdilaaca?
Sida jagboondiyadoo kaleeta iyo kaamirooga in istilaaca waa iga dalbay, laakiin aniga kama ogolaan, waa ka diiday. Haddaa iga diiday, wuxuu yidhi ninkaas lambarkiisa ii sheeg. Ninkaa lambarkiisa u sheegay, ayagaa wada macaamil.
Eedeysane Ibraahim Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa laga qoray ceelasha biyaha 11-kii bishii sagaalaad 2011, waxaana uu isla ceelasha ku maray tababar 45 cisho ah, isagoona la baray isticmaalka hubka noocyadiisa fudfudud. Markii uu dhammaystana waxaa loo wareejiyey qaybta xisbada ka howlgalasha ceelasha biyaha. Muddo kadibna waxaa laga dhigay amiiru dacaam ama cunto kariye. Eedeysane Maquuste 2024 ayaa siidigiis ahna eedeysanaha koowaad Abshir Saalax Cabdulaahi ku qanciyey inuu ka shaqo bilaabo qaybta jaasuusiinta uu madax ka yahay horjooga Cabdiraxmaan Taagane. Mushaar bishii $40 ah in la siinayo, halkii xogna $3 loogu bedeli doono ayaana lagu qanciyey. Waxa uu indheindheyn ku sameeyey goob cilaansaar ah, isbeerbaartisyo ku yaala agagaarka isbitaalka Kaamil ee xaafadda Oodweyne iyo farmashiyaal ay ku xirnaayeen kaamirooyinka amniga. Waxaa kaloo uu gudbiyey lambaro iyo magacyada ganacsatada degmada Daynile ee xirtay kaamirooyinka.
Eedeysane Ibraahim Maxamed Sheekh Cismaan Maquuste lagu naaneyso, argixisada Al-Shabaab wuxuu ku biiray sanadkii 2011 ku biiray, hadda maaha, ilmihii wakhtigaas la dhalaaba qaangaara. Wuxuuna kaga biiray deegaanka Ceelasha Biyaha, wuxuuna tababar 45 cashaa ku qaatay duleedka Ceelasha Biyaha, isagoo la baray isticmaalka hubka noocyadooda fudud. Markii uu dhammaystay tababarka waxaa loo wareejiyey qaybta xisbada ka howlgasha Ceelasha. Muddo kadib waxaa laga dhigay amiiru dacaam, waa marka la foolo uu u guuray. Eedeysanaha 2024 ayaa seedigiisa Abshir Saalax Cabdulaahi ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo qaybta istikhbaaraadka oo uu madax ka yahay Cabdiraxmaan Taagani, waxaana loo bilaabay mushaar $40 ah bishii iyo sidoo kale mootaraac $3 ah inta uu shaqada ku jiro ah. Eedeysana Maquusta shaqooyinkii uu argixisada la qabtay ama u qabtay waxay kala: wuxuu indheindheyn ku sameeyey kaamirooyinka dukaamada ku yaallo xaafadda Oodweyne, wuxuuna horjoogihiisa u gudbiyey dhammaan nambarada iyo magacyada dukaamada ku xihan kaamirooyinkaas. Sidoo kale wuxuu indheindheyn ku sameeyey goob cilaansaar ah, spare parts ku yaallo agaarka isbitaalka Kaamil ee xaafadda Oodweyne. Wuxuu indheindheyn ku sameeyey farmashi la dhaho Ciyaadatul Ixsaan oo ku dhow isbitaalka Kaamil. Wuxuu soo sahmiyey fariisimaha ciidamada ay ku leeyihiin degmada Dayniile iyo guryaha ay degan yihiinba.
Wuxuu soo indheindheeyey ganacsato degan deegaan ahaan Gubta ee suuqa Bakaaraha ka ganacsato, islamarkaana kaamirooyin ay ku xidhan yihiin ganacsigooda. Shaqadan aaday muhiim u tahay. Eedeysane Cabdiraxmaan Taagane wuxuu raadinayey ganacsato degan degmada Dayniile ee Bakaaraha ku leh ganacsi, ganacsigaasoo kaamirooyin ay ugu xiran yihiin. Amarkeeniyaa fulin weysay, waa ku dilaynaa macnaha. Eedeysanahan marka nambaradooda iyo macluumaadkooda, magacyadooda iyo kaamirooyin inay ku xiran yihiin uu usoo xaqiijinaya. Shaqadan kale farmashigan kamera ku xiran isagaa loo diray, wuu soo fiiriyey. Waxaa la yaab leh goob cilaan saar xataa wuu soo fiiriyey eedeysanaha laga shaqaysto, yidhi kamera ku xiranay. Macnaha argixisada meel ay ka dayrinayaan maba jirtaba. Intaasoo shaqo ayaan ku soo koobnay eedeysane Maquuste.
Al-Shabaab waa ka mid noqday, istilaacna waa noqday, waa sax, laakiin waqtiga laysoo qabanayay kama tirsaneen. Hoolo ii diray oo inaan dad dabagalo ah.
Yaa Shabaab kan mid noqon ku dhah?
Shabaab waxaa maalin galabahan ka mid ah anoo casirka soo dugtay aa ninkan Abshire oo ii wacay, wuxuuna igu dhahay
Abshirkii hadda kaa royaa?
Haa.
Abshir Saalax.
Haa. Saa i wacay, wuxuu igu dhahay nimanka odayaalka ahna soo waceen, lambarkaagaan u baahan yihiin, saas darteedna waa gudbiyey ee haddii kusoo wacaa la macaamil. Oktoobar 25-keedii 2024-tii ee ahayd markay soo wacayeen, bisha 12aad 30-keedina waa laysoo qabtay. Aniga ayagana waxaa isdiidnay bisha 12aad 10-keeda aan ka araya si bareera u sheegay inaan la shaqeeyahin oo shaqan raalli ka ahayn.
Marka meeqa bilaa la shaqeynaya tiri?
Bil iyo baraa la shaqeeyahay.
Maxaa mushaarhay ku siiyeen? Lacag maxay ku siiyeen lacag?
Mushahar lema bilaabin, laakiin lacag bishii 11aad oo i soo wacayay markii ay ahayd 4, wuxuu dhahay lacag oo waxaa kuu soo tuura oo aad kirada isaga dhiibtid, laakiin ma gaarin lacag bil qaadasho ah. 4 bilood, 4 bilooda lacagta lagu qaataa igu dhahay. 4 bilood markaa shaqaysa, markaas kadib aa mushaar lagu qoraa.
Meeqaa lagu soo diray marka kirada isaga bixi lagu dhahay?
$40 ii soo diray.
$4 lagu soo diray. Maxaa qabatay marka? Maxay ku weydiiyeen? Maxay ku dhaheen nagala shaqeey? Markuu kula hadlaayo maxaase qabatay?
Markuu isoo wacay wuxuu dhahay wax weyn lagama rabo inaad shaqaysatid oo aad faryaamo tahay, waa ogsoonahay, macluumaadkaada u dhammaystirna waa hayaa, wax kaleenta kaama rabo, dukaamanka ee kaamirada ku xiran tahay bis aad lambar iigu soo qoray.
Meeqa lambaraa qortay?
Shan lambaraa qoray.
Maxaa hadda qabataa adiga? Maxaa qabataa?
Hadaa faryaamaa ka shaqeeya, faryaamo jiingadle.
Jangada aad dhistaa?
Ya.
Ka hor maxaa qaban jirta ka hor?
Ka hor baaburaa kirishboyka ah.
Marka sanadkii hadda lasoo dhaaf may ahayd?
Saa sanadka hadda lasoo dhaafo.
Marka oo Abshir ku dhahayo?
Sanadka hadda lasoo dhaafay Oktoobar 25-keeda ahayd.
Oktoobar 25-keeda.
2024. Waa la hadlay, wuxuu ii sheegay in uu camalka uu baahan yahay aan la shaqeeyo. Habeenka xigta teleefonkeyga simikaar oo ani ii dansanaay oo aan isiga labadeena bis ku xiriiri jirnay aa guriga laga doonay, simikaarkaa la keenay. Kadib teleefonka sidaa loo daaray. Teleefonkii soo daaran waa soo wacayay, waa la hadlayay, waa la sheekeysayay. Waxaa dhacday inuu hool ii diro, uu dhahay xaafadda tag, geedka meel hebel ku yaalo, ciidanka joogo oo lasoo tababaray, qoryo ma wada. Marka ciidankaas saddex ilaa iyo laba waxaad ka aragtid inoo soo sheeg. Ani ii tilmaam bis uu anaa qof u tilmaamanayo. Ani ii tilmaam buu dhahay, anaa qof u tilmaamanayo. Ani markaas ciidan ila socday ilaa iyo 15 askari oo baskoradle ah. Waan u tilmaamay laba wiil oo godka Jilco laga waday aan u tilmaamay, gaar ahaan ilaalada shacabka waan u tilmaamay. Labada wiilaa meesha la fadhiisiyey, labada wiilaa si fiican u tilmaamay. Qof yimaada ma aqaan aniga. Oo isoo wacay kadib wuxuu dhahay nimanka ay tilmaamtay waa arkay, laakiin ninka odayga ahaay ciidana iga qashqashaaday.
Qofuu soo diray macnaha miya?
Qofoo soo diraha.
Qofuu soo diray.
Qofkoo soo diriyay marka wuxuu dhahay ciidan iga qashqashaaday. Ciidanka laba askari ahayn meesha marayn oo tuuteysan. Marka waxaa laga shakiyey Cabaas Cali Warsame iyo wiilka leente oo hadda inta joogo aa laga shakiyey. Labadii wiilaa la soo waday.
Marka adiga markaa tilmaam lagu dhahayo, qof kale oo sii xaqiijiya lasoo diraa miya? Maalintii labaad oo shaqada aad aadina lasoo qabtay?
Oday Yuusuf.
Oday Cumar miya?
Cumar Yuusuf.
Taleefankan oo fahansiiba, taleefanka muxuu ahay oo keligiisaan kala hadla dhahd yaa see lagu geda? Muxuuna macnaha?
Maya, lambar simikaar waa bis.
Muxuu yahay macnahu leeyahay marka?
Simikaar yacni qof kale inta inuu oo kusoo waco oo mashquul oo noqdo maribi isaga.
Marka see leelaa marka?
Simikaar gooni ah soo jabsana bis.
Waa simikaar shaqo?
Simikaar caadi Somtel.
Halkaas qof oo maqana lagula xiriira oo ku hagaaya miya? Qof kale loogu talagelin in laga hadlo?
Maya.
Eedeysane Cumar Yuusuf Maxamed Cumar, 67 jirkan 1977-dii kasoo mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed, horena u wajahay eeda argagixisnimo, ayay mar kale laamaha amnigu soo qabteen isagoo indheindheen ku sameynaya bar kontarool oo ciidamada ah, islamarkaana uu qadka taleefonka ugu jiro horjoogihiisa Cabdiraxmaan Taagane. Eedeysanahan ayaana isku qarin jiray inuu yahay wada mooto bajaaj, waxaana uu ku shaqayn jiray laba bajaaj oo AEB kale ah, argagixisadan ayuu iibisay.
Wax ka khilaafsan ma laha ninkaas. Waa macnaha aniga kama tirsani, lamana shaqeeyo. Ninkaasaan isniqiinay, ninkaa aan isniqiinay oo soo wacay, su-aal uu weydiiyey, su-aashu waa ila qaab daraatay. Marka ila qaab daraatay, isla markiiba shakiyaa i galay, waana lay qabtaba. Wax kaloon usu yeelana mala jiraan.
Adiga hadda ka hor ma lagu xiray?
Haa.
Maxaa lagu xiro samaysay? Maxaa lagu haystay, lagu eedeeyey?
Nimaasaan oo kale igu soo eedeeyey.
Oo lagu eedeynayo?
Oo uu leeyahay shabaabaa tahay.
Keeska markaas lagu eedeynayo muxuu ahaa?
Maya, nin i raacay waa mooto, mootaan watay, mooto soo raacay. Markuu soo raacana waa ijeegalaabiyey, isagoo wuxuu ula galay niman meel taagan oo dharcda, shabaab waayo.
Haye.
Waa tii horeeyaa waxaan ka sheekayna. Marka shabaab waayo markuu waa la soo waday, waa la xiray, coronaviruskiyaa dhacay. Bahalka waxaan galay xabsiga dhexaa la geeyey. Xabsiga dhexaan muddadaas joogay 4 bilood. 2 biloodna weliba meeshaan meelahaan ku qaatay. 6-daa bilood anoo qaba ninkii waa la waayey. Baarihii ninkii aan keenayo uu yiri markhaatiga ahay oo ninkaan haystay waa keeni waayey, hala iska fasaxo uu yiri. Marka waxba uma hayo yiri ninkaan, waa fasaxantaa leedi. Warqadaa laysiiyey, warqadii aan maalinaha haystay hadda wax lasoo qaaday ku jirtaa u malayna. Hadda gurigeyga la tegey markii la qabtay, wixii mootooyin yiilay iyo wixii dukumenti yiilaa lasoo qaatay.
Taariikhda lagu xiro ma taqaanaa? Taariikhda lagu sii daayay oo xabsiga ka baxday?
Taariikhda laysii daayay waxaan u malaynayaa 2020-kii, 2020-kii inay tahay bishii toddobaad meelahaas inay tahay majaal. Bishii labaadna waa lay qabtay.
Magacaa naftiis baa ku qoraa mise magac kalaa ku qoraa?
Iyo magac kale ii baxsho, Cumar Yuusuf aa ugu qoray.
Cumar Yuusuf baa kugu qoraa. Hadda marka hadda intee lagaa soo asiibay?
Hadda meel la yidhaha Jamisle aan marayay.
Haye.
Niman odayaala oo family aan isu nahay aa iga waceen, fadhi iga waceen. Iyagaan u socdo. Marta anuu maraha dhab la yidhi.
May, dhabta waxa ka horreeyay sheeg, maxaa ka horreeyey?
Waxaa ka horreeyey nimaan la hadlayay, Yaxye la yidhaha.
Oo ku soo wacay?
Oo hore aan isu aqoon jirnay.
Muxuu yahay?
Oo mootaale isla ahaa jirnay.
Muxuu yahay hadda Yaxye?
Hadda wuxuu yahay ma aqaan. Markii ugu dambaysa mootaaley u ahaa, shacab u ahaa. Kolba anugu kuma dareemin shabaabnimo.
Muxuu kuu soo diray?
Wuxuu i dhahay, niyow intay u socotaa? Waa ku imaan lahay, mootaan rabaahe, waa ku imaan lahay, intay joogtaa? Jaanis ma hayaan idhi, haddeertaan fadhigaan u socdaa, markaan fadhiga soo baxaan kusoo wacaa. Fadhigu meel dhow miyaa? Haa, meeshaa Jamisla waayaan idhi anugu meeshaan u socdo. Jamisla miya? Haa. War Jamisla niyow, nima waxay yihiin la gara waaya laga sheegay, iska fiiriyo. Abeenadu sidii yiri, nimankaana dhab yireen.
Yaxye muxuu kuu diray? Muxuu ku dhahay?
Yaxye wuxuu yidhi meesha labada nimo la gara waaye macnaha laga shakiyaad joogaan fiiri.
Haddaa fiiris, iisoo sheeg waa marka.
Iska fiiri. Abeena hadalka afkiisa ka dhamaadana waa lay qabtaba.
Adiga dekanaha qabta dadka isaga fiirinaysa maxay tahay? Intee ka tirsan tahay? Maxaa qabataa?
Maxaan qabtaa? Macnaha aniga fadhi aan u socdano. Odayaalay waceen aan u socday oo meesha ku yaalla, isla gurigu waa ii muuqdaba.
Eedeysane Isaaq Aadan Cabdulaahi Dalmar ayaa ka soo jeeda reer dhammaantood ah khawaarij, waxaana wiilka shanaad uu ka yahay afar kale oo xitaa aabbahood khawaarijta ka tirsan yahay, welibana horjoogo sare oo qaybta tashkiilinta ah. Isaaq Dalmar Xisbo, Cunto Kariye, Jabhad iyo Jaajuus ayaa hadda lagu soo qabtay isagoo ka shaqaynaya qaybta basaasiinta, Watana mootofaycon taarga lambarkeedu uu yahay Ma 7 Ga 90 oo ay argixisadu leedahay laguna soo gacangeliyey, waxaana lagu soo gacangeliyey kadib xog laga helay eedeysane Maquuste.
Aan ka mid noqday waqtiga 2020 iyo 2018-dii. Kadib markaa ku biiray la shaqeyn, waa la shaqeeyey gobolka Baay iyo sidoo hadda si sheegay Hiiraan waa ka howlgalay, laakiin in oo aabbahay iyo familkay iyo xaggaas ay ka tirsan yihiin kuma jirto. Marka horena anaa aaday, anaa rawaashahey ku galay. Haddana macnaha familkay cidaa hadda ana aan ku ogahay oo shabaabnimadaas aan ku ogahay ma jirto.
Ma nool yahay aabbaha?
Aabbahay waa nool yahay.
Inta ma fadhiya ragga inta fadhiya ku jiraa?
Maya, ma ku jiro.
Muxuu qabtaa?
Wuxuu qabto ma aqaan hadda, asaga Etoobiya oo jira. Waa kaa.
Goormee kugu dambeysay?
Mar hore ay ugu dambeysay anoo yar.
Abshir intaas isku barteen Abshir?
Abshir waxaa isku baranay tuulo Show la dhaho oo Hiiraan ka tirsan. Aa ku bartay meesha aan ku arki jiray.
Maxaa isla ahaydeen markaas? Maxaa qabanayseen?
Markaas wax shaqo oo naga dhexeysa ma lehe, laakiin meesha wuu joogay.
Ma maxaa ka qaban, maxaa u wada joogteen meesha idinka?
Dad tuulo wada jooga ahayn caadi, oo markii fasax lasoo qaato oo kale hal tuulo wada dego, dad tuulo wada degan oo kale waa is yaqaaniin.
Maya, waxaan ka wadaa shabaabka markaas aad ka wada tirsantihiin miya?
Xagga haa.
Xaggaa tihiin. Raggan kalena yaa ka taqaanaa? Ibraahim?
Ibraahim ma aqaana, aqoon uma lihi, laakiin Abshir aniga xaggaa ku arkay, xaggaa ku aqaana.
Cabaas Cali Warsame Timijilac 2011 waxa uu nasiibu lahaa inuu helo cafis madaxweyne kadib xukun 5 sana ah oo keliya uu ka qaatay hal sano. Nasiib darase mar kale ayaa lagu soo qabtay isagoo indhiindheenaya fariisin ciidan ay ku leeyihiin degmada Dayniile.
Weligay horta sida aan u sheegay hore ma aanan raacin, mana ka tirsanayn. Hadda midaan uu leeyahay dacwad dhuleed ay ehelkiisii isla galayn, ayada waa sax, way isqabsannay. Annaga maxaan nahayn? Yabadhaalaan nahay, afar cunugoo yaryaraan nahay, ilmaha aniga igasii yaryar yihiin. Waana la handaday, wax walbaa nagula sameeyey, dhulkiyaa nagala kiciyey. Marka deegaankii xaafaddii aan ku nooleen iyo dadkiiba haye maasaan yeeshaan, lacag ma haydaan, iskama qaban kartiin, warkiyaa nala yiri. Un talaagii waa yeelin un ayadaa meel kasta ku ridi kartee. Niyaddii un sida wayna siday waa nagula quraamiyey. Sidii aan maxkamadda xagga ku aadnay.
Intee aadeen?
Maxkamadda shaab waa ku dacwoonay, sidaan ku dacwoonay. Haddana dhulkii laasim, haddana waa dhaxalkii waa la yiri un meel kasta un wax waa ka jiraan. Aabbahay dhulkaa keliya kama uu tegin, dhul badan uu ka tegay, kuwii hore uu ka tagana waa nagala inkiray. Intaan u dagaalayna dhulkii hore u ahaa aabba uu ka tegay inaan wax ka helno, asagana waa nagala dafiray. Laakiin weligay urur iyo shabaab hore mid uma aanan naqan.
Hore xukun ma kugu dhacay? Xukun ma kugu dhacay?
Way igu dhaca.
Marka ma dhamaysanin miya?
Xukunkii maya.
Waa lagu cafi miya?
Haa.
Sanadkee ahayd?
Maxaa waa yaraa xilligaa, cunugii taa yaraan ahaa, 2010-kii, 2000 dhinacaasay ahayd.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhegeystay sargaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee sida xisaabta lahayd usoo qabqabtay shantan eedeysane ayaa kadib baare ka tirsan NISA maxkamadda ku biiriyey macluumaadyo kale oo galkan la xidhiidha. Gaashaanla dhexe Axmed Cabdallah, ku-xigeenka xeraaliyaha guud ee ciidamada, ayaa isna maxkamadda ka codsaday in dhammaan shantan eedeysane lagu xukumo diil toogasho ah, maadaama ay yihiin kuwa soo abaabula dilalka iyo qaraxyada.
Dhammaantood shanta eedeysane waxay hoos tagaan hal horjooge oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Taagane. Waxaan maxkamadda hor keennay xiriiradii taleefon ee ka dhexeeyey Cabdiraxmaan Taagane iyo eedeysanayaasha. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay codad ay iskula xiriireen Taagane iyo eedeysanayaasha. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashani istidlaaca ama indhe-indhaynta qaybta la yidhaahdo waa qaybta ugu muhiimsan ee argixisada ay isticmaasho, sababtoo ah qaybta dilalka qorshaysan fuliso hortood, macnaha ayagoon haysanin qaybtan indhe-indhaynta waxma fulin karaan. Sidoo kale qaybta dagaalanta ayagoon haysanin qaybtan indhe-indhaynta ayagana dagaal ma geli karaan. Waa in marka hore ay helaan indhe-indhayn.
Eedaysanayaashani waxay marka hore soo indhiindheenayaan goobta haddii qarax laga fulin rabo, ayagaa soo indhiindheenayo. Haddii shaksi dil qorshaysan loo fulin rabo, ayagaa soo indhiindheenayaan. Inta howlgal ama indhiindheen oo ay soo sameeyeenna maxkamadda ayaan ka hor caddeennay, ayagana qiraal ay ka yihiinoo maxkamadda hortooda ayay ka sheegeen. Qaarkood ayaa falal dil ah ka dhacay, qaarkood qaraxyaa ka dhacay. Haddaba mudane guddoomiye, eedeysanaha macnaha labaad iyo saddexaad aan dhahay, eedeysanaha saddexaad Cumar Yuusuf Maxamuud Casir waa 67 jir. Eedeysanaha saddexaad horey waxaan u caddeennay in horey loo soo qabtay 2020-kii, maxkamadda ciidamada la hor keenay ayadoo loo haayo markhaati ku markhaati furaayo in eedeysanaha uu argixisada ka tirsan yahay, isagana uu laamaha cadaaladda uga badbaaday markhaatigaasoo la waayo awgeed. Markhaatigaasi eedeysanaha bacdamaa loo gudbiyey xabsiga dhexe, waxaan ognahay inuu taleefon helaayo uuna qorsheyn karo in markhaatigaas xataa la qaarajiyo, balse markhaatigii la waayey awgeed ayuu uga badbaaday in xukun ku dhaco eedeysanaha. Laakiin xilligaasi waxaa loo haystay in uu dil qorshaysan geysan rabay, islamarkaana uu diri rabay gabar shaahley ah. Haatan oo lasoo qabanayo eedeysanaha, waxaa maxkamadda horteeda laga caddeeyey in goob argixisada ay rabtay inay wax ka fuliso oo loo diray eedeysanihii ka horreeyey ee Abshir ahaa soo sahmiyey, haddana si xaqiijin ahaan Cumar loogu diray asagoo taleefonkii dhegta ku haayo oo la hadlaayo horjoogihiisana lagu qabtay isla goobtii uu sahanka ka geysanayay. Halkaas waxaa la leeyahay asagoo falagaransi ku jiraa la qabtay eedeysanaha, dembi faraha kula jiro. Marka dembiga faraha aa kula jirtid iyo adoon dembi geysanayn marka lagu qabtana labay kala tahay. Marka dembiga faraha aa kula jirtid waxaa waa caddeyn buuxda lagugu hayaa. Isaaq Aadan Cabdulaahi waxaa maxkamadda horteeda ka caddeynay inuu argixisada ka tirsan yahay, kana soo shaqeeyey qaybta jabhadaha, saddex goboloo ka soo dagaalamay, Baay, Bakool iyo Hiiraan. Qiraaluu ka yahay, maxkamadda horteeda oo ka qirtay. Qayb xisbe la yidhaahdo dadka garaacdo inuu ka mid ahaa uu qirtay. Mar inuu soo noqday amiiru dacaam ama cunto kariye maxkamadda ayaan horteeda ka caddeennay. Sidoo kale waxaan maxkamadda horteeda ka caddeennay in aabbihiisa uu horjooge argixisada ka tirsan yahay, sidoo kale afar isaga la dhalatay inay argixisada horjoogayaal ka yihiin. Isaaq waxaa la soo qabtay asagoo Xamar u yimid in uu ka mid noqdo kooxda dilalka qorshaysan ka fulisa gobolka Banaadir, waxaana lagu soo qabtay xog ay bixiyeen eedeysanayaasha kale. Maxkamadda horteeda waxaa ka caddeennay Cabbaas Cali Warsame in horey xukun maxkamadeed ugu dhacay, xukun 5 sano ah ayay maxkamadda hore ugu dhufatay, waxaana loo haystay faldembiyeed argaxisinimo, Al-Shabaab inuu ka tirsanaa. Haatan markii oo xukunkii inta uusan dhammaanin ayuu cafis madaxweynaha eedeysanaha ku baxay, sida maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey. Balse markii la cafiyey kamuusan toobadkeenay argixisadii iyo falalkeedii uu ku laabtay. Haatanne isagoo qaybta istidlaaca ka tirsan ayaa lasoo qabtay eedeysanaha, qiraalna waaye oo qiraalkiisa maxkamadda ayaan la wadaagnay. Eedeysanayaashani waxaa loo diraayey waa shacab Soomaaliyeed oo ganacsato ah, dukaamo yaryar, goobo cilaansaara ama saaloon ah, farmashiyaal ayaa waxaa loo diraayey inay soo sahmiyaan, nambarada taleefanada ay ka soo qoraan, magacyadooda ay soo gudbiyaan. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayay ka macaashayeen kooxdan argixisada ee Al-Shabaab. Nasiib wanaag, shacabka Soomaaliyeed waxay si geesinimo leh uga hor yimaadeen argagixisada Al-Shabaab. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, ayadoo la fiirinayo juhdiga iyo dadaalka shacabka Soomaaliyeed ay bixinayaan iyo laamaha amniga juhdiga ay bixinayaan, ayaan waxaan eedeysanayaashani hor keennay cadaaladda. Waxaan rabnaa in ay ku ildoogsadaan maxkamadeynta eedeysanayaashan u taagnaa har iyo habeen inay dhagraan shacabka Soomaaliyeed, inay dhiiggooda daadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Saas awgeed, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa eedeysanayaashani ay jawaasiis u yihiin kooxda argixisada ee Al-Shabaab, falal lidi ku ah amniga bulshada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeedna ay fuliyeen, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in shanta eedeysano ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay maxkamadda ugu fuliso. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsantahay.
Qareenada difaaca u ahaa shantan eedeysana ayaa iyana dhankooda dalbaday in muwaakiliintooda maxkamadda ay siiso xorriyaddooda.
Waxaan qareen u ahay Cumar Yuusuf, 56 jir ah, ku dhashay degmada Ceelbuur, haddana degan degmada Dayniile, kaasoo xafiiska xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu ku soo eedeeyey qodobka shanaad farqadii saddexaad, qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo saddexaad, qodobka 10aad, qodobka 21aad iyo qodobka 25aad iyo qodobka 32aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Eedaas markii maxkamaddu u jeedisay, muwakilkayga wuxuu ku jawaabay inuusan gelinin dembigaas, shaqana ku lahayn. Mudan guddoomiye, xafiiska eedaas wuxuu ku sheegay inay waafaqsan tahay qodobka 100, qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, laakiin shuruudaha qodobkaas uu dhigaayo eedaasu ma waafaqsana, sababtoo ah markii la eedeynayo qodobkaas farqadiisa labaad in ka badan hal eedeysana laguna eedeynayo dembiye kala duwan, waa in dembi kastaa lagu caddeeyo goobta iyo goorta iyo wakhtiga uu dhacay, eedeysano walbana doorkiisa si cad loo sheegaa. Intaasba, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, kuma cadda eedda xafiiska uu soo gudbiyey. Mudane guddoomiye, xafiisku wuxuu ku eedeeyey eedeysanayaasha dhammaantood oo muwakilkayga uu qayb ka yahay qodobo badan oo ilaa iyo lix qodob gaaraya. Qodob walba qodobadaas ka midana uu leeyahay axkaam, arkaan u gaar ah oo ay tahay caddeymaha xafiisku uu soo gudbinayo inuu ku saleeyo, falanqeeyo qodob walba iyo tiirarkiisana uu iyo dembiga ku xusan iyo caddeymaha in laysku jaangooyo. Waxaa muuqata, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, in xafiisku uunan ku samaynin falanqeyn qodobadaas, isla markaana uusan dul istaagin tiirarka arkaanta ay ku taagan yihiin. Muwakilkayga Cumar Yuusuf waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta istidlaaca ama basaas uu yahay. Basaasnimo, mudane guddoomiye, waxaa ka hadlaya qodobka 25aad. Qodobka 25aad oo keli ah iyo qodobka lixaad oo ka tirsanaashaha ayaa uga filnaay xeeraalinta inay isticmaalaan si eedda waxa uu sheegayo iyo qodobada isticmaalayo ay isku waafaqaan. Mar haddii qiraalkaas uusan xoraan waafaqsanayn qodobka 149 oo maxkamadda nooga aqoon badan sacad uu sheegaya in qiraal loola jeedo hadal uu bixiyey qof eedeysano ah ama la tuhunsano ah, hadalkaasna si cad looga fahmi karo inuu dembi galay, dembigaasoo lid ku ah asiga. Intaba, mudane guddoomiye, lagama fahmayo qiraalkaas, loomana isticmaali karo caddayn lid ku ah muwakilkayga, mana la isticmaali karo. Cumar xogtii uu sheegay oo aheeday in nin Yaxya laa la soo wacay oo keliya ayuu sheegay. Wuxuu intaas raaciyey, fikirkiisa ayuu ku darsado, wuxuu sheegay inuu baarista marin habaabiyey, isla markaana uu qariyey magaca amiirkiis. Mudane guddoomiye, wax caddaynaya inuu baarista marin habaabiyey, isla markaana uu qariyey magaca amiirkiisa oo baaraha uu soo gudbiyey ama xeeraalyuhu soo gudbiyey ma jirto, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, caddayn ay ku caddaynayaan in Cabdiraxmaan Taagane nambarkaas uu wacay oo maxkamadda lala wadaagay ma jirto, mudane guddoomiye. Eedeysanayaasha kale oo la xiran muwakilkayga waxay sheegeen dhammaantood inaysan aqoon u lahayn Cumar Yuusuf, cid oo gaara oo yaqaanan aysan jirin. Ibraahim oo sheegay in la soo waday islamarkaana taleefanka uu kula jiray qof kale oo urur ka tirsan, ma sheegin inuu yaqaano Cumar, aqoonna uu leeyahay. Keliya wuxuu sheegay in asagoo la wado oo xiran loo keena ayuu sheegay, mudane guddoomiye. Arrintaasna waxay muujineen inuusan muwakilkaygu wax shaqo ah ama shabakadan qayb uu ka yahay iyo door uu ku leeyahay aysan jirin. Intaas ayaan difaaca uga baxa. Gabagabadii codsigan waxaa soo jeedinaya qareen kale oo dacwada igula qoran. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, eedeysanaha Cumar wuxuu maaragtay waxaa waa nin oday ah oo dalkan maaragtay wax badan usoo shaqeeyey waagii dowladnimada dalkan ka jirtay, maaragtay ka tirsanaa ciidanka xoogga, howlo badanna usoo qabtay oo dagaalo muhiim ah oo maaragtay dagaalkii 77 iyo dadka kasoo qayb qaato dalkan soo badbaadiyey ka mid ahaa. Marka maanta in lagu eedeeyo in uu maaragtay waxyaabahan eedahan oo kaleeto ma mudneen. Mudane guddoomiye, sidaa darteed waxaa maxkamadda sharafta leh ku codsanaa in eedeyahan loo soo jeediyey dhammaan ay ku weyso maaragtay si cadeen la-aanna loo xiro galkan. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantaha.
Ibraahim Maxamed Isxaaq Aadan iyo Cabbaas Cali Warsame. Si waafaqsan 103 maxkamaddu waxay u jeedisay eedoodii, si waafaqsan 104na way ku jawaabeen.
Eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad waxay ku jawaabeen 104 faqradiisa koowaad oo ah dood sharcigaan ka qabnaa bay ku jawaabeen. Doodii sharciga ay ka qabeen eedda lagu soo eedeeyene ayagaa maxkamadda ka jeediyey. Maadaama maxkamadda ay ka jeediyeen, qiraalkoodii maxkamadda loo akhriyey, waxaan u gudbahayaa gebagabayntooda saddexdaas eedeysane. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa si waafaqsan qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad xarafka ga inay maxkamaddu u fiiriso qodobkaasoo tilmaamaya sifaalaha dembiga fududeeyo oo garsoorku ka go'aan gaaro, maadaama inay Shabaab soo mareen ay caddeeyeen, hay-adihii sharcigaana aysan isu dhiibin, magaaladana joogeen, cid ay wax gaarsiiyeenna aysan jirinin. Ka mid noqoshahaas Shabaab awgeed inay maxkamadda u fiiriso sifaalahaas. Cabbaas Cali Warsame oo eedeysanaha shanaad ah, waxaan gelayaa qodobkiisa 16aad. Way isdifaacay oo mayuu isku difaacay, taasaan wax yar sii baraarujinayaa. Mudane guddoomiye, eedeysanahaasi waa mutahim. Sida uu sargaalkii la wareysanayana uu sheegay, dhacda meel ka dhacdu kusoo dhex dhacoo lagu qabtay, firmashinna ma daba oolin. Maxkamaddana wuxuu u sheegay inuusan Shabaab ka tirsanayn, uusan ka mid ahayn. Qiraal horena kuma sheegin oo qiraalkiisa ka mid maaha inuu Shabaab ka mid yahay. Hadda oo maxkamaddii joogta horteedana kama uusan qiranin inuu Shabaab uu ka mid yahay. Nin shacaba oo shaqaysanaya buu ahaa. Xafiiska xeeraalintuna uma keenin wax caddayn ah oo inuu Shabaab uu ka tirsan yahayna xafiiska xeeraalintu ma keenin, bal waxay caddaynaan u adeegsanayeen waxaa weeye eedeysanaha labaad oo.